Waa iga waaleen security niman dhaadheer oo xoog leh aa gadaashay la istaajiyey, ammaankayga sugayey.
Haye. Adaa yaabay.
Wasiirka wasiir inaa gudaa.
Wasiirka iyo wixii waardiyaha isku maraysay.
Adiga laakiin maalintaas waa maqneed.
Mabay qaybta security, madaxa security ahaa oo gaariga madow ku jira meesha yaallay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaan idiin soo baahino. Waxaase ku faraxsannahay oo farxad gooni ah iyo weliba sharaf inoo ah inaan stuudiyaheena magaalada Nairobi oo marti inoogu yahay xilligan Xasan Toob, oo aan filayo si fiican saaxiibada inay u yaqaanaan guud ahaan daawada social media qeybihiisa kala duwan, Facebook, TikTok, WhatsApp, YouTube, madaxii kawaaliyaha kala kicyahii ugu weynaa ee Muqdisho, madaxweynaha mustaqbalka, socdaalkii dunida waayahan dambe ku mashquulsanaa. Arrimahaas oo dhan baan ka wareysan doonaa. Xasan Toob, aadaan u faraxsanahay inaan stuudiyaheena magaalada Nairobi muddo kadib aan is aragno.
Maasha Allah.
Muddo dheer isku dambeysay.
Waana Muddo kadib inaan 2012-ka iska dambeysay.
Aad iyo aad, ha, xilligaas.
Waayihii aan isku xirfadda ahayn oo wariye isla ahayn.
Wariye.
Dadka qaar hadda Xasan Toob waxay markay maqlaanba Adiga codkan marka qaar aad soo duubtid, wariye camal waa egtahay, ma idaacad sheekha ka raadsateed.
Ha, waxaa ku malaya YouTube le. 2009-kii, 10-kii waayahaas ninkan wuxuu ahaa wariye weyn oo weliba magaalada Muqdisho dadka weliba marka la yidhaha reportka amaba wararka dadka soo ururiya, dadka waa afka inuu ku jiray.
Maasha Allah, ustaad, waa ku faraxsanahay stuudiyihiina inaan maanta marti ku ahay, anigoo in badan aan Nairobi ka daawan jiray wareysiyada xiisaha badan aad soo gudbisay iyo sheekooyinka wariyaasha inta badan aad ka wareysato iyo shakhsiyaadka saameynta leh oo ay fanaaniin iyo dad kale oo caana ay kamid yihiin.
Aad iyo aad.
Maantana sharaf gaara ii tahay inaan kasoo muuqdo wareysigii kuranta ugu dambeeyey oo xafiiskeyga lagaga waalay.
Aad iyo aad. Alabta Camar waa la isku saakay ereygaas kawartaanka waxaa lahay Xasana iskale. Korontana wuxuu leeyahay marka la weydiiyey Xasan waa iskale, adina Miya madaxa xaqiijiyey?
May, korontaa iskale. Kabaalooga wixii korontaa le.
Ereygan kala kiciyahani.
Kala kiciska. Mid wasiiro saaxiibna wuxuu dhahay, nin waa ii kala kiciyo iisoo qor. Waxaan dhahay, sax, waa ku kala kicinaan dhahay, haddaan kala kici fiiri.
Si fiican.
Marka erey iska suuqeed waaye. Saxaafadda watii aad markii aan wada shaqeynaynay la dhihi jiray erey af suuqa. Marka kala kiciska wuxuu kamid yahay ereygii ah in wax la sameeyo af suuqa.
Af suuqa, ha, oo Ha, oo wax la burburiyo.
Wax la burburiyo.
Waa kaasa. Waayahay Xasan, laakiin markii la yihahdo youtuberada Soomaalida waxaa ku jirta dadka garabsiinta ugu weyn ee macnaha dadka inay soo bixiyaan macnaha ee qayb
Hadda qof kasta markuu socdo ay arko war Xasan Toob see tahay, khayr, war nin balbalaarkan kugu xasuustaa oo ileeyahay nin walba.
Si fiican.
Mid kale wuxuu leeyahay, nin surwaal maxaa ugu gelisay, laakiin saxaabo. Marka waxaan dhahay waa history, waa sheekooyin hore u dhacay oo laakiin hadda laga gudbay. Mugtahay qofaa wuxuu cabi jiray habeen walba shaah, wuxuu ku bedeshtay caano. Marka shaaxle maa la dhahaa, ma la dhahayo shaaxi waa u gooy.
Marxaladii.
Ha.
Laakiin
Hadda muusiga aniga sii baahi jirnay, barnaamijyada muusiga aad u baahi jirnay. Hadda dadka baahiye kamid nihi sida heesaha iyo waxyaabahaas iyo Videoyada macnaha waa duubi jirnay ofishaalida waxaas.
Ma joojiseen?
Hadda waa Iska dhaafnay, sababto waxaa waaye waxaa u bedelnay wixii wax cusub.
Showyadii.
Macnaha haddii sii wadid xitaa wax cusub ma aha. Janaalo badanaa music baahiyo oo caan ku ah oo active ku ah. Aniga marka waa u goyni, marka suuqaas waxaa ka dhigna hadda in la xayeysiiyo. Hadda kambaniyada Nairobi xayeysiime iyo waxaas inta badan aan sameynaya.
Waayahay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay runtii horumarkaas wanaagsan aad gaartay. Marka lasoo hadal qaado ee arrinkaasi, macnaha garabsiinta dadka, dad badan oo hadda YouTube-ka caanka ah adaa sabab u ahaa inay yimaadaan.
Yimaadaan.
Maxaa adiga faa'iiday?
Waxaa ka faa'iiday in dhalinyaro Soomaaliyeed ay shaqo helaan oo ay shaqo abuur samaystaan oo ay nolol abuurtaan oo ay guuleystaan aan ka faa'iiday. Bal qiyaas nin walaalkaaga ah oo laga yaabo inuu $2 habeen walba kaa shaxaadi lahaa ama wiigiiba hal mar uu kusoo qaban lahaa oo soo geli ku dhihi lahaa oo mobilka markaa aragtid ninkii iisoo tuur. Marka in oo asaga magac sameeyo oo sumcad yeesho oo asagii shaqaysto, faa'iido weyn waaye. Shaksi ma ahan, waa faa'iido dadka oo dhan u ah, waay qoyskiisa u tahay, reerkiisa u tahay, mustaqbal qof kasta leeyahay. Hadda waxaa aragtaa Balbalaarka, tiimkii kale ee youtuberska ahaa, Ismaaciil iyo asxaabta isla shaqey jirnay, dhammaantood waa youtuber. Qof kasta oo Xamar joogana YouTube anaa ku dhiirigeliyay reality-ga. Qaarkood aniga samaysta ma dhihin, laakiin Kudayashadii ayaa sababtay, sababtoo ah music video ayaa ka jiray magaalada oo dhowr dhalinyaro ah ay baahin jireen.
inay kugu daydaan.
Kadib saddexdaas music video oo janaalo waaweyn ahaa anaa kusoo biiray oo meelihii ayaga aadayana aadi jiray, weliba xataa qood qoota ku geli jiray. Anoo la yidhaha ninkaan hala reebo. Waxaan samayn jiray editing, wax ma aqoonin, wixii sidiis buuq asoo eh qub qub Waxay dhacday ninkan iyo maxay tahay wixii anaga aan editing qurxoon aan sameyneyn asaa nooga, waana sax waayo videogii anaa kaga hormaray aan 1 milyan gaaray, iyagiina oo gadaalka soo gelina wax qurxoon sameynayna. Macnaha waa marka caqabadii u waaweynaya noqotay. Kadib keligii markaa ku noqday oo arkay in challenge lii sameynayo, waxaan dhahnay waxaan beesa ku arkiye kulli feel intaa soo geliyaan dhahay meeshaan wada gala.
Laakiin markii Abdulahi Xasan xoogaa adeegnimadaas, inkastoo gobolada koonfureed aad kasoo jeedid, tababar waxaa soo qaadatay misleedahay Mudug ah.
Mudug ama soo qaadanin, macnaha Xamar aan ku korno tababar anaa wato. Marka xilligii oo maoged weerada, ciyaar weerada Barmuudaan deganaa. Marka qabiilka haddaa la bartay, laakiin xilligaas qabiil ma jirin.
Xaafadaha la xaafadaha la jiray.
Kooxeedka xaafadda Barmuudaan deganaa, reer Barmuuda aad ay yaqaanaan. Marka dhagaxa marka la tuuri jir galbihi aa lasbalansan jiray dhagaxa dhinaca waxaa u tuuri jirnay isheeg oo laamiga dheer si dhinac Siigaala u tuuri jirnay. Reer Siigaalana ayagana dad qabiilo badana meesha ku nool, ayagana dhagax intay usoo tuuri jireen.
Xaafad ahaan waa la
Xaafadda kale usoo tuuri jireen. Marka meesha maxaa kaaga cad? Marka wixii dhina fahansanaan oo carfaana ahano, ma fahanta adi?
Waaya.
Indha adeega marka waxaa ka keenay ciyaalka xaafadda Xamar asal ah.
Reer Barmudo. Reer Barmudo ah heesta ku jirtaa heesaa waaya dambe waayahay.
Reer Bermudo.
Xasan, marka warbaahinta la yiraahdo, waxaa la sheegaa inta badan in qofka wariyaha ama qofka fanka Soomaaliyeed sidii hore caadi isaga ahayd inay magac suubiyaan oo dhaqaale ay suubin. YouTube-ka mana mid yahay?
Ha, mararka qaar wuu lamid yahay. YouTube wuxuu ka garoon yahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkii xoogaa fikirayo kale wax yar markay soo boodaan. Horta waa dadka qaar aad uma fahansan, waxay umaleyan YouTube dadka daawanaya horta kow muuqaalka like saar, like, comment iyo like. Markaa like saartid, videogaas wuu wareegayaa, dad badan daawanayo. Okay, qof wuxuu ku leeyahay haddii video dad badan daawato lacag badana laga sameeyey. Videoga haddii lacagta laga sameeyo, canshuuraa dhinac kaa go-eyso, dhinac waxaa kaa go-ayo dadka lacagta soo diraayay, dhinac wixii dhan wax yaraa kuu imaanayso.
Hoos gaar
Wixii yar imaaday adi isku habeeyba marka. Ma fahamtay?
Weliba naftigaa dee wax qoysaa kugu xiran oo macnaha hadda baahiyo badan baa jira oo
Ha, family, faaqda dheertan diido ano qoyskii wixii aan diidanay.
Meesha ku
Adi isku habeeyba meesha degantaa iyo Ijaarkii aabixis maxaaba kusoo haray marka?
ijaarkii iyo wixii. Aad iyo dadka laakiin uma fahansan.
Marka dadkaas uma fahansan, asxaabi u fahma. Qof kasta oo YouTube hadduu arko oo channel video daawado, like ha ku qabto, sababto waxaa waa dhiirigelin. Qofkas shaqeynayo suuquu joogaa, caanadiis waxaa waa videogaas waa.
Muraal dhisi oo tahay isagana.
Ha, waxay u tahay si waraysiyo badan iyo barnaamijyo badan loo soo gudbiya kartaa. Marka dhiirigelintaas waa muhiim.
Waayo Xasan, waa mahadsan tahay. Muddo ayaa wax soo qabanaysay gacansiintaas iyo macnaha barnaamijyo qurux badan oo Xamar aad kasoo marar qaar inaa caawin naftigeeda aad macnaha ay qabanayso oo Inaad dad u gurmanaysay oo kale.
Almost 100,000.
Waxaad is leedahay runtii haddii maanta dib lagu celiyo arrinkaasi ma fiicnayn oo wax ka duwanaan samayn lahaa ama meesha waa ku qaldantay, ma jiraan?
Ha, waa jira. Waagii aan barnaamijyada muusiga aan sameyn jirnay oo videoyada aan duubi jiray, professional ma ahan aniga, nin khatara ma ahan. Idinka editingkii hataa ma aqaanin ilaa hadda Filmora ma moodin sida caadiga ah, alxaqiiqa la dhaha. Ma fahanta? Applicationkaas waayo waa Geesi Adobe.
Adobe iyo hadda ma baran miyaa?
Haddii laakiin laba beri isku day le bes oo meesha kale loogu dara wixii la tuso.
Hadda mar Filmora aa gashay albaabka
Nin academiga ahay waxay fahmaya, laakiin isla markii waa habeen karaa, wax weyn ma aha. Laakiin waxaan ka wadaa Filmora weli joogaa.
Waaya.
Macnaa waxaan ku sheegaa wax kale ma aha, waxaa waaye anoo intaas le heestii sida afka lasugu keena Ustaad Coronto hal habeen tus. Mula codkaan saan mujeed haa inta a ma dhahayo, saan ujiid muuqaalka kusoo qabo, hoos dhig, inta ka qabo, saan u jar, kan jar, kan ku xij, kan ku xij, jaran jara ka dhig, dhag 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 dhag. Marka wixii jaranjaradii Koronto, Ustaad Koronto tusay, markuu itusay shaqadii saan u bilaabay. Fanaana marka caanbaxa, fanaana ii imaaday, wuxuu yidhi: "Niyo Xasano, waa caanbixi waaye." Xasan aan lahaa yarka Muqdisho waaye. Wuu isoo wacay: "Niyo Xasanow, xataa nigisaan gashanaa," oo yiri, "saaxiibow, lacagna waa ku siinaa." $30 ka qaaday, waa xasuustaa. Niyo marka wuxuu dhahay $30 banaanka waay. Ani $30 marka ma fiirinoy, wuxuu dhowey waa sameynaa waay. Videogiya marka waxaa dhacday aan ka duubnay fanaanka, waxaan dhahnay marka asaa idhahay fikirkiya nigisaa gashanaa. Ana marka waxaa ugu daray macawiisna xiro, kaba la-aan adoo ahna orod, ma fahamtaade? Dameerna anagoo wadada marayn dameer aragn, dameerkaana fuul. Macnaha meel oo daba aragna anagoo socono, baabuur yar fitsaa wada jirna, dab a aragna, dabka ag fadhiiso adoo heesaayo, dabka dub dabki iyo holac baxay iyo adoo heesoy. Maxaa loola jeedaa? I don't know, si loo daawado. Marka waxyaabihii waxay kamid tahay waxyaabihii cajiibka lahaa aan waxay ahayd aan way wanaagsaneed in waxaas aan sameyno. Waxay ahayd markii Fartuun Balbalaarka iyo xiisadii weyneed ee dhacday. Inkastoo sanado ka hor ay ahayd, waa waxyaabihii aan ku khaldaneen ay ahayd, laakiin ma khaldamo waa Allah.
Marka waa saxnay wax walba, hadda wax ku saxnay sida caadiga ah.
Ha, intaasaa marka aad isleedahay haddii lagu celin lahaa dib waa siclahay.
Waa sixi lahaa.
Waaya soo masata waayihii dambe waxaa usoo digargotay socdaallo aan ku hormaran bal Turkiga socdaalkiis muxuu la xiriiray?
Socdaalkii Turkiga wuxuu la xiriiray dalxiis. Dad badan waxay dhihi jireen, "Xasto xaasidnimo iska dhaafay, hasbaqiilinaysa saxaaba Turkiga aad facaaga dhawa." Nin walba oo caan ina Turkiga waa aaday. Marka tookadeeda inay tookadeeda ahayd marka.
Soorkas aad jibisad oo mar aad tagto.
Ha, dha waa ii kalkacday, Turkiya jooga mana goosanayo. Muuqaalka ugu horreeya soo duub wuxuu ahaa markaan tukatay anoo macawiis wato. Marka macawiis meeshan lama qaataa lalahay, marka waa ku foodeynaya.
Xagga.
Ha, sawirka ugu horreeya soo gala muxuu ahaa highway. Hadda weli highway fiicana raadinayo, Nairobi jamkeeda badan no. Highway oo waxaan la ahay oo sawir aan kusoo galo, ha.
Oo meel Waa inaan raadinaa in lagu geeyo qasab waay. Waaya, marka bal Turkiga bal nooga waran si dhaqankooda Soomaalida si isku yihiin.
Turkiga Soomaalidu
Meelo kala duwan oo tagto oo weliba waxaa arkaa alaabaha hidaha iyo
Ha, Alanya, meel waxaa liigeeyay Alanya ah. Saaxiibkii Hashim waa mahadsan yahay, ninkii ugu horreeyay dalxiis ii wado ahaa Engineer Hashim. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo halkaas muddo 15 sano ku dhow joogo. Marka waxaa igeeyay meel oo maxaa la dhahaa oo sawirada lagu galay iyo xadaarada iyo masaajidka Sheekh Aya Suufi iyo meel badan la igeeyey, sawiro iyo waxba kusoo galay iyo video kasoo duubay. Waxaa la igeeyay Alanya, shirkadda aa igeysay oo Istanbul Cafe, maqaayadaas company ay leedahay ah. Alanya dhowr beri soo jiray, anigi Salmaan Jamaal iyo team baa isku raacnay. Meelo kale oo dalxiis tagay, jaamacado badanaa booqday. Shirkadda Askuni oo waa ku mahadsan yihiin Ustaad Cabdikariin, wuxuu igeeyay dhowr jaamacadood. Jaamacadahaas dhalinyaro badan oo ah waxaa la dhahaa agency qof furna wuxuu leeyahay jaamacada ku haya. Marka jaamacadiiba kambanigan waa kambani jaamacadahaas xiriir la leh, jaamacadiyaa toos uga soo tabiyey anoo joogo. Suud walba aan gashtana kambaniga aa gadahay.
Ha, shirkadda gasgadiisa.
Shirkaddaa gadaysay. Marka waxyaabihii uu aadka u wanaagsanaa aan isdhihi karo waa soo sameeyey. Soomaali badan oo jaamacadahaas aan oo xayeysiin maahane aan tagay oo usoo gudbiyey oo u sheegay, iyo maxaa la dhahaa meelihii quruxda badnaa Soomaalida ganacsiyadooda Iyo guryo oo Soomaali badan meesha ku leh, Soomaali badan oo shirkado waaweyn ku leh oo aan dhiirigeliyey.
iyo guryaha, marka guryaha ka hadlaysaa.
Micnaha hadafka maaha in ayna lacag isiiyeen oo aan ka shaqaystay. Waa in si guud ah in Soomaalida meel kastoo ay tagto inay saameyn ay ku sameyn karto.
Waayo, marka bal Soomaalida waayadii xoogaa cabasha kasoo bixisay, see loola dhaqmaa mise?
Caawashada kasoo bixaysa waxay ahayd nin waa dad dhalinyarada waxaa jirta oo inta badan inay tahriibaan rabeen oo stresska iyo buuq ku furmay, oo maxaa la dhahaa tala xumada qofka waxaa la waalidkiis inuu la tashto. Qof kasta oo waalidkiis aan la tashanin waxaa waaye dhulku galaa. Marka la tashiga waalidka mararka qaar muhiim waaye. Hadduu waalidkaa ku dhaho meeshaas kasoo tag ama waxaan meel hebel waa macquul, waa la qaataa. Laakiin qofka haddii waalidkiis uu lacag usoo dirayn oo isagii wax haynin, de meeshii stress ku noqdo, wuxuu sameynaya ficilo qaldan, inuu balwad isticmaalo, inuu wareero, inuu taabuyo wixii. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofkii lagu arko. Soomaali dhan balwad ma wada isticmaasho, laakiin hal ama laba lagu arkaa laga yaabaa in ay saameeyaan, ama qofkii oo wax soo cabo. Waa ma badna macnaa Soomaalida ma hal ama laba inay yihiin. Hal iyo labadaas marka in la arko oo boonti looga dhigo.
Oo loo ciqaabo.
Soomaalida waa dad ganacsi badan oo dhaqdhaqaaq badan oo aada u wanaagsan. Marka wixii kiis looga dhigaa ganacsatadii meesha joogta xataa waa lagu dhibaateena. Waxaa leeyahay yarkoodii iyo weynkoodii basaan waay.
Waayahay, marka fikirkii aad ka qabtay Istanbul markii aad banaanka joogtay iyo markii aad tagtay?
Aniga waxaa rabay inaan guri ka gato. Waxa kale waxaa la gataa aparti niman saaxiibanahay oo installment waxay dhaheen lacag qayb yaraa dhiibaysaa, qaybta kalena installment ku bixinaysaa.
Waa iska yareen.
Anoo diyaar u ah, marka waxaa dareemay ah waxaa la dhahaa waa la buxoyaa, sababtoo ah qof kasto adoo had meesha guri ku leedahay waxaa laga yaabaa in reject lagugu dhufto. Waxaana keenaya Soomaalida oo si qaldan u sameynayso. Fahamtu reject qof kasta in la siinayo ma aha oo Turkida ay xun yihiin ma aha.
Marka Haddii lacag adoo haysto guriga gatay lagu siiyo.
Dad wanaagsan. Laakiin Oo gatay lagu siiyo, adigu waa moral garaynaysaa. Ma fahamti?
Markaa gadaa marka guriga mase waa laga musaafurin hantidaadi?
Maya, tusaale ahaan waa technicalkas anaa hadda si guud uma dhexgeli karin, laakiin waxaa ka wadaa waxyaabaha oo inta badan oo Soomaalida ay sameeyeen waay. Qof wuxuu degan yahay Ankara, wuxuu ka xariisanaya Istanbul, ma fahamti? Marka waxyaabo badan oo qaldan, registration jaamacad waxaa la rabaa inuu iska diiwaangeliyo oo weyn jaamacad meelaan jaamacad ahayn oo macad yar ah oo $100 ama wax yar ku dhiiba oo iska diiwaangelina, qalad waay. Address saxaa la rabaa inuu soo iibsado. Addresskii sax ma qaadanayo, address la degan yahay oo ku dul qabsanaa. Marka waxyaabaha farsamooyinkaas oo qaldanaa waxay sabab u noqdeen in Soomaalida laftirkoodii calaamad la saaro. Marka laakiin way soo hagaagi doontaa.
Waaya, hadda waxaa imaada Nairobi.
Isagana ma guriga ka gadan rabtaa oo ma degi rabtaa mase safar caadi oo booqashada noogu timid?
Nairobi Safar caadi oo booqasho ah oo waxaan imaaday oo niman saaxiibaday ay casuumeen hoteelka Dikaale, oo ah hotel weyn oo ku yaala magaalada Nairobi oo ex la dhihi jiray Grand Royal, oo hadda dib casriyeyn lagu sameeyey, maamul cusub ay la wareegeen.
Digaalaha.
Xariga inaan ka jarno hotelkaas oo iyo maxaa la saaxiibadey oo ay casuumay, oo kamid yahay Xasan Qallaaye, oo kamid yahay saaxiibkeyga maxaa la dhahaa Cadnaan Model, oo kamid yahay Big Bro, oo kamid yahay Qurux ku Dhiigle, oo kamid yahay Ustaad Koronto. Tiimkaas oo dhan isku duuban casuumada ii sameeyeen oo dhaheen niyo meeshaan kala kacso maadaama Turki soo shiday magaalada.
Magaaladana shid ayadane.
Iyo asxaab kaloo hadda magacooda aan kusoo koobi karin, aad u fara badan, oo Naqiib uu kamid yahay. Marka waxay i dhalisay in dhiirigelin ah in aan anuun Xamar joogo soo baxo oo imaado. Ma fahamtay?
Laakiin soo dhaweyntaadii Nairobi waa ka duwaneed soo dhaweynta meelaha kale, magaalooyinka kale, ama Soomaaliya ha ahaato ama Turki ahaato. Rog cas baa lagu dhigay. Mismooda madaxweyne mar.
Marka saaxiibadii horta waxaa waye aan leeyahay dadka waali jir ko dhe. Ustaad Korontaana filankan ka dambeeya waa iga waaleen security niman dhaadheer oo xoog leh aa gadaashay la istaajiyey, ammaankayga sugayey.
Adaa yaabay.
Wasiirka wasiir inaa gudaa.
Wasiirka iyo wixii waardiyaha isku maraysay.
Shirkadda Gondol oo maxaa la dhahaa oo ah shirkad dhalinyaro Soomaaliyeed ay leedahay oo dhiirigelisa ayaa maxaa la dhahaa arrintaas iyadana sameysay. Adiga laakiin maalintaas waa maqneed.
Mabay qaybta security, madaxa security ahaa oo gaariga madow ku jira meesha yaallay, qaybta raadiyaha iyo waxay isku xiraya.
Si fiican.
Waayahay Xasan, hadda waxaa soo martay Istanbul, Nairobi, magaalooyinka Soomaaliya, Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho iyo meelo kala duwanaa tagtay. Hadda waxaa leeyahay Kuala Lumpur, Malaysia, Kampala, Uganda, UK, London, Minnesota, Maraykanka aa usii socotaa.
Europe, UK. Insha Allah.
Muxuu yahay?
Waxaa rabaa safarkaas wuxuu yahay sirta ka dambeysa waxaa waaye Maya, musharax madaxweyne waxaa waaye in maadaama nin dhalinyaro ahaa oo weliba aniga isku arko inaan dhiirigeliyay dhalinyaro badan oo shaqo abuur u noqday dhiirigelinteeda, in aan meel kasta Soomaali ah aan tago oo safro.
Sirta Musharax madaxweyne baa tahay?
Haddaan Yurub taga aan ku goosanin, waa sheegaa markaa ka degan, waan dhahaa: "Daawadayaal, wallahi billahi tallahi ma goosan."
Soo laabanaa.
Ha, may waaba sii dhaaraha.
Dhaqaalahaas marka xagee keentay,
Marka waxaa bixinayo shaafto waaye macnaha.
Mas xoogaa urursato?
Kenya sumay ku xoogaa ma aruurin, xoogaa ma aruurin. Kenya u socda, may ma aruurin, ma aruurin. Faarkaas ilaali. Waxaa waaye Kenya u socda, adaa kusoo waca ticketka madaxa alaa ka shuban ku dhaha.
Ha, isxilqaani sanadkan.
Fiisaha mid kale aan wacaa, madaxa alaa ka shubo. Meesha la degi lahay mid kale waaye. Kab kab baashi iyadoo xafiiskaana ku fadhiyaa markaa wax la isku qaaraama waay.
Wax la isku qaaraa ma lagu keenaa? Ha, lagu keenaa meel walba.
Qaaraan qaran waay.
Ha, magaalo walba. Marka laakiin maaha dhaqaale gacasa uu leeyahay.
Dhaqaale xasan uu leeyahay maaha oo ma fahamtay?
Ha, hadda waa intee ku wajahantahay marka safarka?
Hadda safarka Horeeya waa ma soo sheegi doono.
soo aadan. Dib aan kasoo sheegi doonaa.
Dib aan kasoo sheegayna.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Xasan Toob ayuu ahaa oo stuudiyaheena magaalada Nairobi aan kula kulanay, isla markaana nagu soo booqday. Sharaf bay noo tahay. Dhowaan ayuu soo gaaray guud ahaan waddankan Kenya, caasimadiisa Nairobi. Sida uu idin sheegayna ay marti qaadeen qaar kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed halkaa ku dhaqan. Intaan dib u kulmi doona, dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Koronto. Sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Toob, mahadsanid.